Gunnimo ah oo dee haddaan ka sheekeeyo aad dadku la yaabayaan baa dhexdeeda ka shaqeeya. Daadsuway baa magaaladiina ay wadagod u noqotay, dad badanina u degan yihiin, ayna isugu dhex daadsan tahay. Ruuxa in laga gurow dadka, in laga wacyigeliyo wey, in runta laisu sheego wey, in awood ciidan meesha la geeyo wey. Waa in reer kastoo Warsangeli ciidan laga soo jaro. Inta qabiila degan reer walba waa in ciidan laga soo jaro, 100 wiil waa in laga keeno. Ninkii diida sanka xabad laga geliyo. Ha hay, maxaa laisu baryayaa haddii aan waadna kala xishootaan? Waa kala baqdaan, waana kala baqaan, waana isxantaan, waana isxaasidaan. Sidee bay meel u gaarayaan marka reer kala baqaya oo isxaasidaya oo isxamanaya? Saddexdaaba caan bay reerkayga ku yihiin. Waa sababta dhulka hodanka ah ee barwaaqada looga qatan yahay, oo beer laga samaysan karo, oo kalluunka laga daban karo, oo macdanteeda ciidda dhulka taalla baa lacaga. Soomaalida inta kale ma haysato. Dadku waxay la yaaban yihiin dhulkani Soomaaliya miyuu ku yaalay markii dhalinyarada Sanaag Toridu soo bandhigtay quruxda iyo bilicda iyo shimbiraha cidooda iyo beeraha iyo fursuugga ilaa qaadka u baxa. Xitaa kuwa qaad, kuwa Nairobi qaad kala yimaada garan maayaan warsiidhka soo qaata oo sida Etoobiya qaadka u beera. Ciidda iyo cimilada waa haysaan, maalgeliya. Lacagtan qaadka Nairobi aa ka faa'iidaysaan hareerina ku maalgeliya, oo qaad aad waddan kale ka soo qaadato dhulkaaga buuba kugu yaallaaye maal gasho. Kolba waa mukhaadaraacde ya ma garanayaan. Ma jiro reer Hartiya oo qaad u baxo aan Warsangeli ahayn oo haddana Nairobi qaadka keensada, wiil Kenyaati qaadka soo gata. Fikari maayo siidhka uu Itoobiyaanku qaadka ku beero adna ku beero. Lacag buu ka samayn lahaa, ciidankaas wax u jiri lahaa, deegaanku wax u jiri lahaa. Nidaam baan wadnaa, iskaashi dhalinyaro ku socda. Waa aragti aan muddo sanad iyo barca qabay. Barteeda Facebooka ka arkaysan ciidamo ama saraakiil aan soo bandhigayo, buunbuuninayo awoodda in awood horta la dhiso. Anuu reerkan waa arkay awood ciidan marka la dhiso oo 1000 wiiloo Warsangelaya aa qorato, oo midkiiba mushaharkiisa, gunadiisa, geedsaarkiisa, caafimaadkiisa, wixiisa uu helo, in isku kala taagaya ma jiro. Afka xabad ka gelinaysa. Qalbigaa idin jaban. Jacayay nidaamka qayb buu ka yahay. Jacayay wuxuu ka mid yahay qaadwalayaasha Warsangeli ragga ugu maskaxda badan weeye, sababto awood ciidan buuba dhistay. Ciidanka maanta waqdariya jooga difaaca ka qayb buu ku leeyahay. Maalintuu ciidanka lacagtiisa hub gelinayay maanta Warsangeli ka faa'iiday. Jacayay waa dadka ugu ismaartisan Warsangeli, ganacsatada ugu ismaartisan buu ku jira, isaga iyo Axmed Jaas Xardi ninka la dhaho ee nin la dhaho Aan ku farxay anigu, sababtoo nimankaasi hantidooda saanad bay geliyeen. Anu nin kastoo Warsangeli horta saanad gata, qori BKM allaha ka dhigay, gaari qabaa la gata, anigu waa taageeraa. Sababtoo waxaan ogahay dhulkaani inuu noqon doono dhul hodana oo wax weeye doqon walbaaba kibir kula soo doono doonto. Hadda Idris Baalcadde waa taageeraa, waa heer Saalax, waa nin dhalinyara oo qurba jooga, Maraykan jooga, ilaa 20 gaari buu leeyahay. Aftax Cabdilaal waa taageeraa, hadduu 20 gaari leeyahay, 10 kalena waa gat. Jaamacyey waa taageeraa, waa ganacsade, hub badan buu leeyahay. Ninka la dhaho waxa weeye Uur Buusho waa taageeraa, saanad buu leeyahay. Anaaba cawsane la yaabay intay horaan ku ogaa intuu kusoo daray haddeer. Waxaan taageeraa Jaamac Okey, awood buu leeyahay ciidan. Waxaa hub la gadayo difaac dhuleedna waa noqonayaa wax Warsangeli intifaacsan doona wey oo lagu faa'iidaya. Mar walbaa lagu faa'iidayaa.
Haddii dagaal la galana waa lagu faa'iidaya. Haddii ganacsi deegaankeena aynu la nimaadno oo aynu maal gashano dhulkeena, waa lagu faa'iidaya. War caawa hadalkayga qodobkayga intaasu ku eegyahay. Guulaystaan idin leeyahay. Waxa weeye shaqo weyn baa socota. Dadka kaamarada la dariskaa Warsangeli kaamarada ma yaqaano oo dalxiiska iyo waxa waa duuduubaa, laakiin awooddooda ciidan iyo cududooda ma soo bandhigo. Sababtaa smart way meel dheer buu u socdaa. Waa dhow waxaa arki doontaan ciidanka Soomaaliya ugu awoodda badan annagoo soo bandhignay. Saa marka laga tago saraakiisha dawliga ah ee nidaam dawliga ku jira, saraakiisha waxa weeye ganacsatada ah ayaa 20 kor u dhaafay, dhowr iyo toban kor u dhaafaya, oo maanta maalin walba 20 gaari, 10 gaari gadanaya. Xaggee loo wadaa? Aagganba waa xidhaynaaba. Calmadow inta saa u xirno baanu baasboor baa lagu soo gelaya oran doonaa Warsangeli santa la dhaho. Heerkaasaan reerkaa wadnaa inaanu baashi Maxamed Cali soo celinaan rabnaa. Marka dhulkan la beero, macdan laga sameeyo, kalluumaysiga la sameeyo, dhaqaalo la helo, deegaankan qurxino, laamiyo la dhiso, magaalooyinka muhiimkaa la dhiso. Yaa war Soomaaliyagaa ku baahan, qof kasta isagaa ku baahan. Qof kasta isagaa ku baahan. Muxuu kugu baahan yahay? Wuxuu kugu baahan yahay dee adduun dhaqaala haysta. Hadda oday waqdariya taga, idinku shidan taga, waxaad arkaysaa 80 gaari baa arkaysaa oo saanad saaran tahay oo maalinta dhowta dagaalka ay gelayeen oo la arkay aan dib loo arag. Weliba in yar baa laga soo sawiray. Ka mamnuuc in la arko awoodda Warsangeli, xeerarka ka jira shidan iyo awooddaada in la arko waa ka mamnuuc. Way yaabeen Isaaqe dhuume markii lagu jeediyey. Waa ilbaxnimo, waa xadaarad, waa reer magaalnimo. Nin cadowgaaga ayaanu arkin awooddaada. Mushaharka ciidanka, ciidan shidan jooga ama waqdariya jooga oo gadoodaya weligin may aragteen oo le mushaar la'aan baanu oo Warsangelaya oo nuux mara? Waa maya. Annaga ciidankeena Ciise Garaadka iyo ciidangeeyey saanad ama bahma jirtay oo dhan. Reer Faatax baa gawaari geeyey, Afkar hayaa geeyey, waxa weeye Sugullaa geeyey, Cali Garaada waxa geeyey, waxa weeye Aftax Cabdibeero, Ciise Garaada. Adoo 20 gaari baan geynay anagoo bahma jeerteena Jufi Garaa Cabdalla ka mid a. Nimankii Nuux Maritana soo dhaweeyeen badheen ciidankiina wuxuu ka mid yahay ciidanka shidan ama waqdariya, xeerkooduna waxa weeye mushaharkooda annaga qabna waa qaadan weyn. Warma dowladda meesha ka jirta? Waxaan ogaanay markaan baaritaan sameynay 100kii garaam 15 garaam baa ciidanka ku leeyahay. Intee kuna garaam baa laga sameeyaa maalintii baan weydiiyey nimaan wareysanayay. Wuxuu yidhi, Axmedow, waxa weeye ilaa 1000 garaam shirkadaha, ilaa dhowr iyo toban shirkado wey ayaa shirkaduhu sameeyaan. Marka isku celceliyo ma aragtay wiil Warsangeliyo mar kale maanta bilaa mushaar baan gadooday maya. Marka waxaan ka wadaa nidaamkaasi waa nidaam dawliya oo laandheernimo ah. Waa in reer Milxa ku daydaan meesha dayacan oon ciidankeedu qaab lahayn oo magaaladii weynaatay oo bilaato balaanka ah waa Milxo. War Milxooy, shidan iyo Waqdariya ku dayo, ku dayda. Waad aragtay Waqdariyaa lagu guulaystay. War ciidanka waa la carbiyey, tababar baa la geliyey, dhaqaalaa la geliyey, caafimaadkii waa loo qabaa, saanadii waa loo qabaa, rasaastii, mushaar fiican baa la siiyaa. Ciidanka marka wax u quudhow shaqo howlgal qaban karaa. Ku qudra qaata, tusaalaha idiin noqdeen. Annagii kuwii baran ka tegey aanu baran ka rarnay ayaa la yidhi soo dhowaada, xoolaa loo qalaa, baddi buu gelayaa, kalluun buu cunayaa, hilib buu cunayaa. Haddaa lacag haysato irkaa bariis dhigan karta ma haysatay. Haddaa lacag haysato ciidankaagu dayaci maayo. Xasan Sheekh Maxamuud baanaad baryayn, hawiyaanaad ftadooda gelayn, meel kaleanaad aadayn, nin isku filan baa noqonaysa laandheeraha oo shaaruha miiqda. Waa inay tusaale wanaagsan idiin noqotaa. Marka sidoo kale waa inaan ku darnaa macdanta iyo dalxiiska dhaqaalaha aan ka samaynayno. Sanaag Tourism iyo Calmadow Tourism waa bogaadinaya dhalinyaradaas. Waxa weeye labadaas shirkadood sameeyey ee Warsangeli. Waliba dhalinyarada Sanaag Tourism baan anagu isku aragnay Boosaaso oo taladeedii qaatay.
Yaa taladeeda qaatay. Adduun waa lacag. Siyaasigaa kuu baahanaya, sarkaalkaa kuu baahanaya, ganacsataa kuu baahanaysa, Soomaaliya oo dhan baa kuu imanaysa. Adduun waa lacag. Waxaan adduunka lala wareegayo, ninka siyaasiga lacag buu doonayaa, mid walba oo adduunka maray dhaqaalu doonaya. Dhaqaalihii Warsangeli waa haystaan. Maxaa loo ordaya? Waa lacag Soomaa. Dee lacagta gurigeena ku jirta, dadku iyagaa idiin imanaya. Meel walba waxaa loo ordaya soo lacag maha. War waxaan lacag ahayn baa loo shaqaystaa. Ka Yurub tagaa lacag buu doonaya u shaqaysto, ka Maraykan taraaga wadaa lacag buu doonaya, ka siyaasadda Soomaaliya ku jira xildhibaanka noqonaya ama wasiirka lacag buu doonaya, kan gana cid walba lacag soo dooni mayso. De meesha loo socdo hadday isku halkii un tahay, baasha isugu biishansa dhaqaale, dhaqaale fiican baa haystaan. Soomaaliyana qabiil baa ka jiro, reer reer ku xadgudbi karaa ma jiro. Qabiil baa qabiil kii la doonan karaa. Waayo hadda aniga wiilka Isaaq baa soo orday, Waqdire yimi, 50 nin baan ka dilay. Haye, yaa laayay? Nuux Cumar. Maxay ku laayeen? Waxay ku laayeen shirkado ganacsi iyo deegaan iyo difaac bilaad. Okay, waxaa laydinka rabaa marka reer Milxo inaad ku dayataan reer Waqdiriya ama Shidan. Haddaad rabtaan inaad waxa weeye laba qodob inaad samaysaan, magaalada Milxo waa weynaatay, waa inaad samaysaan inaad deegaanka shirkadaha dahabka inay deegaanka lacag u jaraan si tobbalaanka magaalada u qurux badnaado. Annaga inaan dhulkeena ku faanaan rabnaa, dhulkeena hodanka inaan ku faanaan rabnaa. Oon dhalinyarada miidiyaha ka mid nahay deegaanka. Waad aragteen inta waa baahinayna habeen iyo maalin. Yaa noo diray Calmadow? TikTok iyo Facebook repost baan dhahanaa, muuqaalka aragnaba Facebook baan soo dhigaynaa, Caarif Jaamac baa soo dhiga, Calisamatar baa soo dhigay, anaa soo dhiga, ragga waaweyn ee beejajka waaweyn Facebook ku leh waxa weeye maxaa Saalax baa soo dhiga. Wax adduunkaan tusanaa dhulkaan aan leenahay iyo Soomaalida kale waa ku faanayna. Waa wax annaga keliyaan haysanaa, dadku aanay wada haysan. Magaalo dahab keliya laga dadka degan ay ganacsatooda yihiin, hal qof oo xayraan aanu joogin ma jirtaa. Soomaaliya ma ka jirtaa? Ii sheegaba, magaalo nin kasta oo jooga uu shaqeeyo ma jirtaa Soomaaliya? Hal qof oo ku shaxaaday aan arkayn, mid qaadka keena, mid subaxdii alesyada 6 subaxnimo shirkadaha la wada aado. Waa tan, waa magaalada tan Warsangeli baana degeysanaagna ku taallaa. Magaalada Milxa maalin dhowtaan soo dhigayay. Waa tan, fiiri, hal qof oo magaalada bilaa ma jiro, hal qof oo bilaa camal ah. Qof kasta shirkad buu u shaqeeyaa dahab. 2000 iyo waxaa la aasaasay 16-kii miya, 19-kii. Wallaahi qof Soomaaliya oo nimcadaa haystaa ma jiro aan Warsangeli ka ahayn. Warsangeli waxaa laga rabaa inaad fikirtaan, inaad waxa weeye magaalada dhaqaale ku celisaan, in tobaleenka magaalada la hagaajiyo, in caafimaadkeeda cusbitaalla waaweyn laga maalgeliyo oo shirkadaha lacagta laga qaada dahabka, inay noqoto magaalo ganacsi oo Soomaaliya oo dhan ay imaan karto, in amnigeeda la sugo, in ganacsatada Soomaaliyeed qabiil kasta yihiin la soo dhoweeyo, inay noqoto guri sandalo, guri sandalo ay noqoto. Maanta shirkado badan oo ganacsatada Soomaaliyeed baa yimi oo jooga oo amni ku dareemay oo ka ganacsaday oo ku nool. Ha meel Soomaali kulmisa oo kan Isaaq iyo kan Hawiye iyo kan Direed iyo kan Daaroodba, Mareexaan baa hadda jooga Milxo, Ogaadeen baa tafka ah. Daarood reerka ugu badan ee soo degay ee ganacsigooda waxweeye keenay ee magaaladii waxweeye dee deegaanka qayb ka ah shirkadahoodii keenay, Ogaadeen baa ka mid ah. Majeerteen baa jooga. Waa in cashuur laga qaadaa Warsangeliga jooga, Ogaadeenka jooga, qof kastoo ganacsadaa. Magaalada tobalankeeda la hagaajiyo, ciidankeeda amniga la hagaajiyo, ee qof kastoo amni ku dareemaya xasilooni. Marka wax lagu faano oo farxada bay tahay in war meeshan Warsangeli sandal wax dhaha ka jira Somaliland iyo Banqiyaame iyo waxyaabahaas meeshan lagama yaqaan. Warsangeliga halkaa jooga haddaa u tagto waxa hala doona dara ma yaqaaneen. Nidaam la dhaho Warsangeli sandalaa ka jira oo 500 oo sano tirinayay. Intii burburku baanu isteedada marmaraynay, meelaha wasiir ka qadqaadanay, annagu Warsangeli sandal aaminsana. Deegaanka Soomaaliya waa kusoo dhaweynaynaa, nidaamkayaga ha lagu soo dhawaado. Wax isteeda lagama yaqaan cidna, anagu col lama lihi. Waxaa Soomaalidu isxifaalinayso, wax laisku jiidanayo, deegaankayga nabad baa lagu jooga, laguna dhex maraa. Dadka Soomaaliyeed nabad bay ku dhex maraan. Qof kastoo Soomaaliya maanta tegi kara. Laakiin meeshan laanlaan iyo Waxa weeye dhuqdhuq kale iyo waxa annaga ma naqaano. Qolada tan baqiyaama joogtana waxaan leeyahay, haddaad nabad rabtaan, Warsangeli waxa hawla teginina. Haddaa hartinimo rabtaan, waxaa deegaanka Calmadow iyo meesha la dhaho Milxo iyo hala aadinina, madaxa laga goynaya haddii kale. Dadkan waa dad ganacsata ah, waa dad dhaqaale haysta, waa milyaneero. Magaalada hadda ganacsataa dhisatay, qof bilaa ma joogo, kama shaqeeyaan dhuqdhuq iyo dhaqdhaq kama shaqeyso. Dadku xayraawin maaha, duruuf looga faa'iidaysanayo Xasan Sheekh Maxamuud maaha. Dadku hartinimo waa ku iman kartaa, waxaagana waa waxa weeye waa ama shirkadaad u shaqayn kartaa, ama waxa weeye shirkad haddaad dhaqaale leedahayna shirkad baa keensan kartaa. Dani cashuurtaha laga qabto waa kuwa Dani baa qalbada wada jibiyey Dhulbaantihiina. Dani cashuurtaha laga qabto. Orod tag, orod tagoo bal waxaa soo aragtaa intaad Laascaanood ka tagto, gaari ka haysto, tag bal waxaa ka sheekeynaysa ku arag meel walbo. Dani, Dani haddii ma jirteen qalbadeeda jibiyey, anaga nama jibin, si nabad ay ku yimaadeen deegaanka. Danina waa madaxweyne dowlad weyn oo Soomaaliya ka awood badan haysta, iskaashi ganacsi baa naga dhexeeya. Adba hawiyaa ka baarbaaraysa baashi. Ma anagu smart baan nahay annagu wallaahi. Hadda intaa kaamirad ma la wareegayaan, dhuuma yaryar salinta ma soo dhigaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, ganacsatada Milxa dhistay, nimanka magaalada jooga, saanada ay gateen 6dii bilood ugu dambeeyey qof Soomaaliya haysta ma jiro. Laakiin annagu Isaaq baan xad kala leenahayo, ma rabno inaan awooddeeda tusno. Waxaan ugu talagalnay limit, xilli baan Ceergaabo gelaynaa. Maalintaanu gelayno meeshaan ka gelayno xitaa waa noo qorshaysan tahay, annagoo fuulin, annagoo buuqin, annagoo aan duubin, annagoo xoogaagii aanu haysanay dadka tusin. Waxaas hadda Waqdariya maxaa ka dhacay? Lama filayn. Hoomiyaal iyo tedhisamanaa yaalla maalinta dhawid, tedhisamano iyo hoomiyaal baa yaalla, ma filan. Isaaq waa yaacay, bala ku tagtay dib aag waa ka guureen. Waayo waxaa nagu jirin arkoy imaqlooy imaqlooy arkoy baa nagu jirin. Aan difaacan jirnay dhulka, waa ku dagaalami jirnay. Ya weligayaanu sandalad gaamura ahayn ilaa iyo wax weeye 500 sano. Garaadidhiin iyo Cali Dable iyo Maxamed Cali Shiraa talinayey, maanta ribostigaranayey saxafiyiinta caalamka ka horreeya Maxamed Cali Shire. Xukun yacnaha xukun baanaan ku naxsanayn, talo waxa weeye iyo nidaam iyo kala dambeyn baanaan ku naxsanayn. Dadka Soomaali ugu hantida badan baan nahay, dadkana uma faanno, lama oga qof Soomaaliya oo maanta haysta ama magaalo Soomaaliyeed oo dadka joogaa wada hantiilayaal yihiin ma jiro. Qof bilaa camal aan laga soo helayn. Car Milxo taga, Soomaaliya oo dhan baan assignmentiga u diraya. Bal magaalada hadda halkaa soo dhigay, car ha la tago. Qofka ugu yar $200 buu ku shaqeeyaa. Qof ku shaxaadiya heli maysid, qof wax ku siiya maaha. Halka markaad dhalinyaro tahay, dibadda ka timi ama youtuber tahay, marka lagu soo dhaweeyo lagu oranayo waxa weeye waxa ha loo jaro, dahab baa lagu jarayaa, 50 garaam, 100 garaam baa lagu siinayaa soo dhaweyna. Bal qiyaas, 100 garaam waa imisa? Halka garaam imisa doolar baa la siiyaa? 100 garaam waa aayar iska ka siiyey. Khayr khayr qabe, anigaa jooga godka Munashire. Maasha Allah. Ya dadku marka faanka iyo faradhaqda, qof saxaro degan, waxba aan haynin, qallalan, isagii waxweeye 50 sano askari ahaa baa meelaha iska imaanaya, usigii u tabaraacayo, ku oranaya waxbaanu haysanaa. Waxyaabahaan haysano aan qarsanayno, aan cidna u sheegin, haddaan soo bandhigno inay dhintaan baan ka baqayna. Ya marka Milxo waxaan ku bogaadinayaa inaad reer Milxo inaad magaalada wax loo jaro, tobalaanka magaalada si loo sameeyo, nidaamka waa in la geeyo. Arrinkaas aad baan uga ololeynayaa, muddo badanna waa ka hadli doonaa. Hadda safar baan ahay. Insha Allahna waxaadna soo dhoweysaan dhalinyaro ganacsataa. Muddo hal sana iyo bara hawlaan ka shaqaynaynay baa dhowaan soo idlaan doonta. Waa inaad soo dhoweysaan deegaankeena, kusoo dhoweysaan maalgashadayaal ah, qof kastoo Warsangeliya oo bilaa camal oo ka shaqayn karo. 10,000 oo wiil hadday ka shaqayso Calmadow iyo Milxo iyo Waqdariya Shadan, 30,000 oo wiil hadday shaqayso oo qaar saraakiil noqdaan, qaar ay noqdaan xisaabiyaal, qaar noqdaan dareewallo, qaar noqdaan, biyaa u baahantihiin? Cid ba u baahan, qof Soomaaliya u baahanaysan miyuu jira?
Awood ciidanna waa haysataan. 30,000 oo wiil oo ciidan haddaan dhisanno oo ilaa iyo Waqdariyo, ilaa Shidan, ilaa Milxo, ilaa Calmadow aan ku taxno